Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Caawa dhagaweynaha soo laabanaya, dhagaweyniyaa soo laabanaya, Champions League baa soo laabanaya caawa. Waraa jiri doona wiishka hayeero argeedkaas. Ani waa ka yaabanahay dhagaweyne hadduu caawa soo laabanayo. Waxaan kuu sheegayaa, Messi iyo Ronaldo meel iska dhig, waa kabiirinta kamaldaariga. Ma haysana cimaamadooda. Inay odayaasha Champions League cadarada ka dhigay inay yihiin waan ognahay, walow baryahan laakiin sidii hore geedkiiba laga qaadqaadaya ilma midna ayagisaa reebaysa, midna meelaha lagu reebaya, isagoo gool badan soo dhaliyay. Inkastoo sidaas aba u dhacday baryahan Champions League-goodii aynu ku guulaysanin, haddana waxaan kuu sheegaa sanad ciyaareedkan dhagaweynaha 10 nin u daawo dartood, 10 nin dartood u daawo. Waa 10 yar yar, 10 khatar badan baa sanadkan loo filaya inay Champions League cadara ka dhigi karayaan. Waan ogahay kabiiriinta cimadooda lama haysto, laakiin 10-kan ciyaartooy waxba lagama qaban karayo. Soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport, Muqdisho ku yaala. Walaalka gaar waxaad ka helaysaan dharka sportiga iyo fashionka. Haddaad channel ku cusubta saaxiib, noo subscribe garay. Oo kayba waa yahay caawa heya heha mustigadan gaalad ma soo qaadan kari, anaa idin mustigaynaya. Waxa weeyaan kablay kuu gelinayaan. Marka anaa Champions League waa micnaha aniga intaas leen fanaan ku waay. Aniga ka fanaan ma gashto, laakiin mustigada Champions League waa idili kartiin mooyaane ma dhaafi karo. Heeskayga ha xumaado ama galab galab ha ahaado ama layma dhagaysan karo, waan ogahay. Markaan heesay hees meesha kuma hayo, waan ogahay inaan ooynayo, inaan hadlayo, inaan sheekeynayo lama kala garanayo, laakiin aniga waa idili kartiin mooyaane kabtaas waa gashana. Aniga mustigadan gale dad soo qaadato copyright waa iyo kambalo waa iyo kano waa, ha idilaam, ha i qabsada YouTube-ka. Marka aniga heya anaa gashana kabtaan ahay. Okay, waa yahay. Caawa dhagaweynaha marka soo laabanaya, caawa dhagaweynaha soo laabanaya. Marka sanadkan wax badan baa jira. Sanadkii hore waan yaabnay, kooxa badiyey lugtii hore laga badiyey, wareer baa dhacay, PSG baa xilli dambe hore laga dhigay, Neymar xataa waa carooday, garsoori buu caayay, waana sababta uu ganaxan yahay isbuuca kan. Barcelona wax laga sugayay saddex gool fardhisay baa afar lagu fardhiyey, Champions League laga reebay. Nimanka la yihahdo Ronaldo oo sanadka la filaya Master Rama Joojiye, Ajax dhagow ku dhufana la dhahay, isagaa marada laga ridiyo, Champions League laga reebay. Man City oon islahayn way soo bixi doontaa oo Tottenham bay reebi doontaa oo xilli dambe gool lalisay baa VAR ka diiday. Ajax baa waqti dambe laga daba tegay oo Mauro uu ka yaabsaday, Champions League-na laga reebay. Ilaa iyo finalkii xilligii daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta ayaa rigooro laga dhigay. Nimankii Tottenham ahaa aw Sissoko gacanta ma qarsan kare, dhac bay ku dhacday. Maxaa waaye laka ciyaarta bilaabatay, maxaa rigooro sacdaan loo dhiga? Ma jirto broniga. Daqiiqada ugu horeysa ha noqoto ama daqiiqadii ugu dambeysay Juventus ka rigoorada laga dhigayay ee Ronaldo ka dhalinaya hama ha noqoto ugu dambeysa ama daqiiqada ugu horeysa ha noqoto, rigoor hadduu yimaado cid ma loo cimaamadayo, waa la dhigayaa. Daqiiqadii ugu horeysay gambarkii mala dhiganinba. Final dhan Champions League baan daawanaynaa baa xilligii daqiiqadii ugu horeysay hore laga dhigay Tottenham. Yaa Sissoko baana rigooraho kaa keensaday, gacanta kubadda loo saaray intuu gacmaha loo warwareegaya yahu, kadibna waa kaayay koobka laga qaaday. Intaasoo aan kasoo hadlayo waa sanadkii hore iyo wixii ka dhacay Champions League bay ahayd. Haddaba sanadkan waan arki doonaa wixii meesha ka dhaca. Barcelona iyo Real Madrid iyo Juventus, Liverpool, Manchester City iyo kooxo kale waxay ka mid yihiin kooxaha aadka loogu saadalinayo. Laakiin Champions League marka laga hadlayo laba nin baa u taageero badan, qaarna waa Messiyeysan yihiin, qaarna waa Ronaldeysan yihiin. Labadooday waxaan leeyahay maradeedii ka dhacayso ayaantan, labadooday waxaan leeyahay ayaantan maradeedii ka dhacayso. Cimamad ma leedihiin Champions League-giini baryahan waa la qaadqaadoyaa. Sanadkii hore waa laidinka dhex qaaday oo nimanka Liverpool baa idinka dhex qaaday, haddana Ballon d'Or-kiini meeshuu ka baxay. Marka Ballon d'Or-kiini in Van Dijk looga shakiya ayuu marayaa. War walaalayaw, shaqaysta, shaqa ma rabtiin yaa, shaqa ma rabtiin. Odayaashii kabiiriinta kamaldaariga ahaayo, shaqa ma rabtiin. Abaalmarintiini Ballon d'Or-ka waxaa la leeyahay Van Dijk qaada. Haye, war miya marka, war miya, war maa gala warkaas in abaalmarintii tiini Van Dijk oo difaac jooga ee banooniga lasoo gama uu iska gama, haddii abaalmarintiin uu leeyahay anigaa leh, idinkaa isu keenaya, u dulqaata. Odayaashu sanadkan waxay leeyihin shaqaan diyaarunay leeyihin. Maxamed Qadarow, shaqa baanu diyaarunahay. Inkastoo odayaashu ay yihiin kuwa aan ugu jecelnayn inaanu daawano Champions League iyagoo ciyaaraya, mid kasta bandhig buu habeenkii sameynaya. Habeen Ronaldo nawaalaya, habeenna Messi noogu daraya, habeen Messi nawaalaya, habeen Ronaldo noogu daraya. Waa labada oday kamaldaariga. Soomaalina laba dhinac lay u kala qaybsan tahay, micnaha qaar Ronaldaysan iyo qaar Messiyeysan. Qaarka kale labadaas ma taageerin dhahayo, shaqa ma rabaan. Anaa dhahayo shaqa ma rabtiin, maxaad rabtiin marka? Hadda labada oday cimaamada ku tuuraynin oo maqaarkooda aanad rabin, maxaa rabtiin? Wax ma shaqa ma rabtiin.
Kamaldaariyaasha odaga waa nimanka ugu khatarta badane. Marka odayaasha inkastoo Champions League ugu halis badan yihiin, haddana waxaan kuu sheegayaa sanadkan Champions League daawo 10 ciyaaryahan oo wacdala dhigi kara. 10-kan waxaa la dhihi doonaa ar sanadkan sanad muwa Mbappe sanad Champions League soo galay waana waalay sanadkan. Marka ilmaha soo socdo, 10 ciyaaryahan oo sanadkan Champions League wacdara ka dhigi doono ayaan kuu sheegayaa. Waxaana hadda lambar 1 ka ah wiilka 16 jirka u cayaara Barcelona, Ansu Fati. Haddii caawa loo cimaamado oo Sandheere Valverde uu cimaamado, wiilkaas taariikh buu sameynayaa. Waa wiil Guinea Bissau, waa wiil Afrikaan ahey, wiil Afrikaan waa wiilkaasu. Hadduu caawa ciyaar, wuxuu noqonayaa da'yarkii ugu yaraa taariikhda Barca u ciyaaray Champions League buu noqonayaa. Bojan rikoorkiisi buu dhaafaya. Weli wuxuu noqon doonaa da'yarkii ugu yaraa Champions League gool ka dhalay hadduu gool dhaliyo. Marka wiilkan waa usaasaarantahay ayaantan. Ma aqaano wiilkaa meesha loo wado. Markii adduunka aad soo shacbixi rabtid ama adduunka markii dahab iyo diamond lagu sii rabo, meeshii diamondkii dahab ku yaala lagu keenaa. Cunugan waxaan umalaynaa cunugan waxbaa raaraadinaya, cunugan meelaa loo wadaa, micnaha cunugan meelaa loo wadaa. Anu waa aqaana meel loo wata cunugan. Marka waxaan umalaynaa caawa haddii la faatiyeeyo uu cayaaro inuu dhalin karaya baan malaynaya. Marka cunugan waa lasoo saari rabaa, micnaha adduunka maraa lagu kufina. Walaalkeygiyow, haddaad xirfad leedahay, adduunka maalintaada sug, waa lagu cimaamadaya. War waxaan idinka idinla hadlaya daawanaya muuqaalka, adduunka maalin baad ku leedahay, maalintaada lagu cimaamadayaa. Adduunyada hadday isku timaada xataa ma kaa celin karta maalinta adu leedahay. Marka maalinta lagu cimaamadi lahaa ee adduunka lagu kufilaya iska sug ahay. Marka wiilkan adduunka in loo kufinayo waxaan ku dareemay aniga cunugaa meela loo wadaa. Fiiriyaa xilciyaareedka hor bilowgiisa Messi jabay, haddana Suarez sii jabay. Macnaha waxa waaye cunugaa lasoo bixiyaa laga wadaa, macnaha Barcelona lasii wareeriyey, cunugaa lasoo bixiyaa laga wadaa. Cunugaa lasoo bixiyey, waa dhali, waa ciyaaray, haddana waa dhali, waa ciyaaray. Caawada Champions League baa loo wadaa cunugaa. Marka adduunka inuu waa la rabaan malaynaya. Marka sanadkan 10 ciyaaryahan oo uu Fati ku jiro Champions League inay wacdara ka dhigaan baa suurtagala. Haddaba 10-ka ciyaaryahan ee sanadkan Champions League inay wacdara ka dhigaan waxaa ka mid ah ee laga yaabo Joao Felix. Wuxuu u ciyaaray Atletico Madrid, waa 19 jir, wax kala ah waxba laga qaban karin. Sanadkii hore 20 gool buu dhaliyey, 11 goolna wuu caawiyey, waana sababta keentay inay ku lacag beesho Atletico Madrid. Marka wiilka Felix la yiraahdo iska jira, iska jira. Ar Juventus iyo Atletico ar habeen dambe maqaaraa jira. Cunuga waa ciyaaraya maalin isagoo ciyaaraya, odagoo ciyaaraya Ronaldo, isagoo Juventus waxay kala matalayeen iyo waxay kala matalayeen Atletico, odagoo ciyaaraya wiilka laba gool dhaliyay. Ronaldo xataa waa wuxuu war wiilka maad igu soo dhisaysaan waryaha, maad wiilka iga celisaan waryahay. Hadda waxaa leeyahay Ronaldo kii dhaafi lahaa waa kan baa leeyahay, haddana kooxdeena uu ka hor yimaado goolka dhalinaya. Habeen dambe waraa jiri doono. Felix Portugal baa nin Portugal bay wataan Atletico, kuwana Portugal kale wataan Juventus. Marka Felix iska jira, sanadkan waa wiil wacdarayn karaya cayaaraha Champions League. Wiilka labaad ee sanadkan Champions League wacdara ka dhigi kara waa Tammy Abraham. Saddex gool dhaliyowga isbuuca waa qabtay, saddex gool buu fardhiyey, xataa gool buu iska dhaliyey. Waa ninkii ugu horreeyay abi taariikhda Premier League saddexna dhaliya, goolna iska dhaliya. Waxaas dhan waxaa samayn karaa inta saddex la fardhiyo midna la iska dhaliyo, hal nin baa samayn kara, waa Abraham. Abraham dheere khatar weeyaan. Waan arki doonaa kulanka Valencia wuxuu caawa ka sameeyay. Abraham waa ninka saddexda gool fardhiya isbuuca kano, ciyaaro isku xiga Premier League buuna gool ka dhalinaya. Marka ninkanna waa ninka sanadkan isha lagu hayo inuu wacdara ka dhigi karo ciyaaraha Champions League. Ninka saddexaad waa Luka Jovic. Inkastoo Madrid tani markuu ugu yimaaday Frankfurt uu weerarsan yahay wiilkanu, haddana ninka kanu sanadkii hore aad iyo aad u khatar badnaa, waana sababta keentay in Madrid ay soo qaadato. Marka Jovic wuxuu rajeynaya qaab ciyaareedka fiican Madrid inuu kusoo laabto. Marka ninkaana waa nin Madrid u ciyaaro, sanadkan isha lagu hayaa. Ansu Fati waa wiilka 16 jirka ah ee Guinea-Bissau ah. Xulka Spain baa wuxuu leeyahay anaga noo ciyaar, war anaga noo ciyaar bay leeyihin, waryaa kii noo subax ma naga qaadanaysaan, war haddaan Africa nahay. Marka waxaa leeyahay Ansu Fatina waa ragga isha lagu hayo, wiilka 16 jirka ah. Caawa wiilkan armu haddana wax kaleeya haddii la ciyaarsiiyo, waa ragga kale sanadkan wacdare ka dhigi kara Champions League. Lautaro Martinez oo Inter u ciyaara waa nin aad u halis badan. Messi iskala ciyaaran Champions, iskala ciyaaran xulka Argentine. Xataa Messi wuxuu rabaa xataa Lautaro Martinez Barca la keeno iska garab ciyaaraan. Marka Lautaro Martinezna waa nin aad u khatar badan, Inter buu u ciyaara, waa nin khatartiisu badan tahay. Javier Havertz oo Leverkusen u ciyaaraysna waa nin kaloo halis badan sanadkan, isaguna Champions League buu u ciyaaraya. Javi Reine Adelaide oo Lyon u ciyaara isna waa nin khatar badan oo cajiiba, sanadkan isaguna Champions League buu u ciyaaraya. Ferran Torres oo Valencia ka mid ah waa wiil 19 jir oo cajiiba, isaguna sanadkan Champions League ragga ciyaar uu ka mid yahayo, waan arki doonaa wuxuu la yimaado. Dani Olmo oo u ciyaara Dinamo Zagreb waa nin kaloo sanadkan Champions League wacdara ka dhigi kara, waa nin isha lagu hayo. Jacob Bruun Larsen wuxuu u ciyaaraa Borussia Dortmund, waan arki doonaa wiilkan caawa Barca ka hor imaanayaaye, cunugan iyo Barca caawa suu ku dhigo aan aragno, iyo haddii mataqaanay Barca iska celiso. Waa 10-ka ciyaartooy ee sanadkan Champions League wacdara ka dhigi karaya. Hahey, Messi waan soo aragnay, Saalaxyo, Firmino, Maaniyaale, Ronaldo yaalo iyo kuwa kale waan soo aragnay. Sanad kastaba Champions League cid buu ku barayaa. Cunugan dhagaha dhaadheerka Mbappe isagoo nagu cusubna soo galay online ah, cunug yar Mbappe.
Cunug Mbappe wiil yiraahda baa caawa ciyaaray la yirahda la iga taagnaan jirtay markaan tabin jiray ciyaarihiisa. Cunug Mbappe yirahda xataa caawa safka waa ku jira. Cunug hadda la yirahdo miya macnaa la kasa waa macnaa markaas ma la kasaayuu ahaa. Cunug la sheeg sheegayo, cunug magac waa cunug la yiraahdo Mbappe aan dhihi jirin. Hadda Mbappe ninka kamaldaariga ugu khatarta badan noqon doona weeyaan adduunka, ninka waali doona weeyaan, ninka la gadan karin weeyaan. Hadda Mbappe dunida wuu qabsaday, Champions League uu ku cusbaa. Hadda 10-kan nin sanadkan isha loo firiya lagu leeyahay waa 10-ka ciyaaryahan ee sanadkan wacdara ka dhigi karaya cayaaraha Champions League. Akhyaaray, waa kahayo caawana dhagaweyni waa soo laabanaya arkabtaas kab weyn wa sanadkan aragno cidda Champions League ku guuleysta. Waryaa qaaday baad isleedahay sanadkanu yaa ku guuleysanaya dhagaweynaha?